Horta meherka xaq bay ku leedahay, 50-ka garaan oo dahaba.
Doolar ahaan meeqa?
Lacagtiisa lama rabee, garaamkii oo 50 garaan oo dahab baa laga rabaa.
Doolar ahaan meeqa waa? 50 gram doolar ahaan meeqa waa doolar ahaan?
Muudka gal, muudka gal. Adiga waa $5,000 iyo ka badane. Hadda doolarku waa, dahabku waa qaaliye. Ninka bishii 4,000 uu sameeyaa.
Horeer waa.
Kama raba hadda, af Soomaali ma ahan, Daahirow. Ninka horta meherkiisa kasoo qaadaysa gabadha waa qasab oo baryo ma ahan oo Ilaahay baa qorataa. Tan labaad, gabadhan gabar qurux badneed bay ahayd oo Soomaali oo dhan way taqaanay. Waxa saas u qayiray oo dhabankeeda haaraarka u yeelay waa ilmahaasi xanuunsan ee la dalaadhacayso iyo biilkeeda u raadinaysa weye. Ninkaa mas-uuliyaddiisana Ilaahay baa saare. Anagu gabadha furmaana dhihin, asagaa furay. Gabadha hadduu jecel yahay, ilaa uu jecelkuu ka dhammaanayo inuu iska haystay ahayd. Okay, jaceylkaasa u qabuu furay. Inuu ilmihii ku silciyo midna ma ahane. Isbitaal ka soo saar cunug yaroo xanuunsanoo faleembada nafaqada ku socoto, inuu intuu ka soo saaro haddana faraha uu ka qaaduu yiri. Shalay maxkamadda intuu soo fadhiistuu yiri, "Anaa isbitaal geysanayo cunugaygana, anaa u tegayo." Uma imaanin isbitaalkii, kuma soo booqan gabadha, isbitaal ma geynin. Isbitaalka ka soo bixi, isbitaalkiyaa laga soo bixiyey. Markaasaa ugu dambeysa lacagta isbitaalka bixiyey. Midda labaad waxaan kugu darayaa, Afrika iyo Yurub isku mid maahan isbitaalada. Afrika waxa waaye lacag unbay rabaan. Maalin walba waraaqad baa lagu dirayaa, balan baa lagu sameynayaa, jiifkaa lagu sii badinayaa. Marka Afrika iska noocaas iska ahe. Nin ragna Ilaah waa kaa dhiga, Daahirow, aabbana waa tahay, guurna waa soo aragtay, waxna waa soo guursatay, waxna waa soo furtay. Dhammaan anaka maxkamaddu waa kuu duceynayna. Gabadhaa maskiin waaye, hadal ma taqaano, cadkeeda ma dhacsan taqaano. Niyahow, dumarnimona u fiiri, garabna sii, ilmahaas biilkeedana meel uga soo saar. Maantana ha ugu dambeyso maxkamadaas.
Waa hadashay. Horta soo sooy.
Intaasaan kugu darayaa.
Meherka adi lagaa wareysa maa soo suuy. Horta kuu sheegay, meherka waxaan ka wareysaynaa ayada markay ii soo dacwooto, i sheegatay qaraagtii meherka iyadoo mogtay tira meherkaasaan rabaa aniga, anaa ka jawaabaa taas.
Waa rabaa dheh meherka, dhabankaana iskaga sameyn lahaa, xaqaa u leedahay.
Dhegeyso, taas horta taas waaye. Tan ku saabsan biilkeeda waxaas la garanay iyo cunuga dawadiisa. Waxaa ani ka hadlaya maaha waxaa hore idin soo dhex maray oo istidhaahdeen wuxuu asaga ku dhahay, waxaa adiga dhahday, waxaa adiga samaysay, wuxuu asaga sameeyey. Issuegayga maaha taas. Aniga way xasuutaa asoo Abuukarku qaba yaan ku sii biiri jiray, asoo Abuukarku qaba yaa adoo aan dhahay, micnaha adoo uur lahaan wax harta kuu samaynayay, tigidhada ku siinayay, Soomaaliya kaa soo kaxaynaya, Soomaaliya ku geynayay, ee hooyadaa kuu dilaya, kaa soo celinayay, kaa maslaxaya, cidda wax kasta kuu samaynaya jecesha. Ma fahamta? Yaanoon wax kaloo dana ka lahayn aan ku kala dhex jiray. Haddana nin dad aad idin yaqaanaa hoos.
Waagaas ma kugu jirta, Daahiro?
Waxa adiga tahay iyo waxa Abukar yahay waa aqaana. Abukarna wuxuusan qof ku aaminin uu noloshiisa iga warramayay.
Maba karabibo anoo ku dhahay may aragte een maxaa la dhahaa, ninkan ijaar ima sii, kan ma isi, cunto ima sii, anoo ku dhahay may aragte.
Maya.
Maanta haddee xanuun imaaday oo anigana hal bil YouTube-ko yaala waa soo daawan kartaa oo gabadheeda la tacaale oo afar dhakhtar aa geeyey oo baaritaan dhakhtar walba ii diray aa sameeyey, ma dadaalin mise ma dadaalin?
Waa dadaashay.
Anoo hadal aa dhihin oo waxbana aa sameynin awaaba ayaa ku dhahay gabadhan kaale ila xale oo inuu live soo fariistiyo. Wuxuu dhahay ilmahay ku tuugsataa. Qofka loo gafi ani waaye, qofka la caaya ani waaye, waxaasna waxbana uma qabay. Hadda maanta intuu sameeyeyna waa kuu sheegay, wuuna ku mahadsan yahay. Inta dhimana halila ogaada. Adaa itir isoo wac, anigana diyaar inaa adag kusoo wac. Gabadhaasaa wacay. Hadda ada idhahda isoo wacna waa kusoo waca. Ani cid inaa dulmayn diyaar uma ihi. Waxaan way duubmayaan mustaqbalka gabdhaha.
Altamoodo nambarka Altamoodo ma haysaa?
Yah.
Nambarka Altamoodo ma haysaa, Altamoodo?
Yallaa.
Gabadha Altamoodo nambarkeed ma haysaa oo reer Norway?
Magaceeda ma aqaanin, laakiin magaceeda ma aqaan, laakiin lambarkeeda waa hayaa.
Gabar Norway joogto ma tahay?
Yaaha, saasa umale ma weydiinin, ani iyada isma wareysanin.
Okay, gabadhaas ala xiriiraysaa haddii wax loo baahdo. Gabadhaas hal iidaa noo soo sheegaysa aniga wax jaamacad.
Taas la sameeyaa. Fiiri Daahir abuu, ani qof binaadan inaa ku xadgudbana marabi. Maanta waxaana inay duumaan oo beri ilmahayga arkaan oo xumaanna marabi. Shalayna markaa hadlaya weligay ase caayna ma caynin mana xumeynin. Waxaa keliya ka hadlaya, Daahir abuu, adin maanta nolosheeda waa ka warheysay, been miya? Weligay maanta inaa inta soo fariistin hadal
Samiiray, bal sug, bal aan kuu hadal.
Wax dhibaatee ma jiro, dhibaato kalena uma qabi, xumaan kaleetana nama dhex yaalo. Intaas ani asinoogu kala dhamaatay.
Marka hadda maadaama uu bixiyey baarista iyo wixii, maadaama uu bixiyey, adiga midka lagaa raba marka waxaa waaye oo lagaa diidan yahay, wix hadda wax u baahato anaa isoo wacay.
Hay.
Waxaa dhahaysaa cunug baaristaa soo baxday, Daahirow, maadaama baaris soo baxday ee waxaa loo baahay daawadaas la soo qoray, daawada ha la gado, lacag daawada lagu soo diraa.
Hay, diyaar.
Lama ogola inaad inta meel tagto aad tiraahdo cunugtii cunuga Abuukaraa baahan, gabadha Abuukaraa jiran.
Maya, maba dhihin, fiiri.
Ma hadli karnaa?
Daahir, Ani saas fiiri Daahir, Ilaahay ka cabso Daahir, shalay
Daahiro.
Maya.
wanaagii iyo maanta fiiri.
Samiiro Samiiro, sugaadi maskiina tahay.
Haba.
Maya, laakiin inta
Abaayo, maya, ani ma jeclibo maanta heerkaa inaan la salgaaro. Daahir abuu, Ilaahay ka baq. Maanta adduunyo waa bere, aakhiro waay. Maanta ani xumaatana ilaa haddana kama sheegin. Asaana qol iga soo furta ii caaye. Maanta meheraa kuleeyahay, maa kula imaaday? Meheraa kuleeyahay, 50 garaam dahabaa kuleeyahay, anoo ku dhahay weligii meherkeyga iga qaad, miyay aragta anoo lambarkaaga hayo?
Maya, hadduu meherku le meherka
Anoo ku dhahay maya arag, fiiri, anoo ku
Diri karo ma garanaysaa? Meeshaan kuma tuuri karo waxba. Haddii lagu tuurana wax uu naqanayo haba yaraatee ma jirto. Samiir, waa ogtaa mayna abaay marka saarale.
Ma ii wacdeen aniga? Meelaan galeen.
Taleefanaa soo galay. Leerta sug abaayo, macaanta qurux badan ayay. Waxa waaye gabadhan Qof walba
Ilaahu khayr ku sii Muniira. Muniiraa soo qorta nambarka. Ku soco xabiibtiya.
Ayo waay, dhegeyso. Qof walba Qof walba horta
Haye eed, ku soco.
Sorry.
asiga, qof walba asaa mas-uul iska ah meesha ku soco, bal aan ku dhegeysanay.
Tale Abaay fiiri, telefoona isoo gal, raali ahaada. Iskuroon iyo Saarleyl, Saarleylo abaay soo qabano, ubax uguma jiro amale. Saarleylo, gastiga soo gal. Saarleylo, fallan gastiga soo. Abaay Samiir soo qaba Saarleylo.
Abaayo, ma jeedo.
Haa, gabdhaha aad kuu caawin doona waaye, iyadana waa saxaabteyda ah, walaashay waaye. Saarleylo soo qabo. Iskuroonna waa isoo wacda, marti hadda la joogto way soo koraysaa. Marka ani intaasaa leeyahay ee dad qalato iyo gabar sure iyo boqorada habryar iyo Farxiyo iyo Liirta. Marka waa kaasaa. Saarleylana way soo koraysaa, iyadana halkaanay ka hadlaysaa.
Hay.
Iyo Iskuroon.
Saarleelaa soo korto, gabdhaha kale nambarka noogu soo celceliya, gabdhihii kale gacanta ha noola bilaabo. Walaalayaal, hooyaa wada nahay, waa inaan u wada istaagnaa, dood la-aan, muran la-aan. Sadar muuqdo su-aal ka dhanaa la yiraahda. Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Haa.
Dhegeyso marka, wax yaraan kuu sheegaya dalqalato. Adina iska seexo Horta khayrka ku jiraa.
Ku soco.
Eed waxa u diri karto u dir, iska seexo. Gabadhan afarteena qof oo inta saaran ma dharjin karno. Soomaalida in loola hadlay rabtaa. Afkiina haddii laga xiro la yidhaha hadlin, annakina qof walba uu dhacnaa mas-uul iska ah. Dadka hoos joog inaan ka dhaadhicino waaye gabadha dhibka haysto.
Ka dhaadhici eedaya, afku haysto macaantooya.
Ma fahmi? Haa, waxaa loo baahan yahay Waxaa loo baahan yahay dadka hoos jooga inay gabadha xanuunkeeda way arkeen.
Aniga waxa kuu soo kaxaysto waa ogtahay. Waxaa diidaya eed macaan wixii xalay in lasoo celceliyey gabadha indheheeda kusoo
Fiiri abaayo.
Maya, lama soo celinayo.
jeedaa.
Haye, dhegeyso marka.
Thank you.
Abaayo, waxaa rabaa inaan sheego, Daahirna wuxuu leeyahay ii imo qoraal iisoo qoray.
Anaa u sheergareeyay Daahir, ani kula hadlaayo u sheergareey bikee Daahir anigaa safraynaa nahay. Adiga maadaama gabdhihii hadda kuu kaceen, wixii Ilaahay inta kaa siinayna qaado. Daahirna nin la aaminsan yahay oo lacag aruuriyo oo dadka caawiyo waaye.
Waa sax.
Asagoo sheeka hadduu kula gelaynin waa u tegay meel kastoo Ilaahay wax kaa soo gelinayo waa u tegay. Anaa Daahir u sheergareeyay abaayo.
Absolutely, absolutely.
Marka waxaa waaye wax meesha yaallaa waxay tahay kunka qof oo na fiirsanayso iyo kun iyo waxda la jiro 400. Gabadhan walaasheena wixii dhacaani war uma haayo, laakiin gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo intaanoo gabdho isku soo daba kaceen waaye. Qofkii ugu diri karo taleefankeeda waa kaasa, ha ugu diro. Dhibkana qof walba maalina u imaanaysaa, qofna raaxa looma qorin noloshaan. Muud iska gal qurux badan. Maxaa la dhahay, Sameera, muud gal habar macaan. Mar gabadhan qof walba oo wax u diri karo Soomaalida hoos joogta oo dhibkeeda iyo waxeeda iyo problemkeeda la socdeen iyo dhibaatooyinkay la kulantay, annaka kaligeen wax ma diri karno, bini aadanaa nahay, waxbaa nagu xiriiro. Ayadana gabar awalkeeda raba noo baahneen ay ahayd dhibka hadda la kulmay, wax yar ee businessna ku samaysato, cunugteedana Ilaahay caafimaad ugu siiya, takhtar ku geysato. Qof walba oo wax u diri karo, xataa hadduu ku dhufto shaqo kuma lihin, kii gacanta ugu diri kara anina leertaa u diraya wixiyga ayadii anaa isku magaalo joogno si hal mar wixii kuusan u wada aado. Qof kasta oo wax u diri kara taleefonkaas ha ugu diro. Kaan taleefon waxa ku diri karin.
Okay, Sug adiga markaa dhamaysatid. Maxaa la dhahaa waxyaalaha oo Kenya la isticmaalo lacagta lagu soo diro? Maxaa la dhahaa? M-Pesa maa la dhahaa?
Bayzi. Bayzi, bayzi.
Baysi M-Pesa ma leedahay? Wiilaa wacayaa, wiilaa kuusoo diraaya.
Hay, aamus bal ilaa.
M-Pesa iyo bayzi ma leedahay?
Walaaley.
M-Pesa waa u leedahay.
Walaaley, Saare Leylo, maa gestiga soo gashid? Saare Leylo aaway? WhatsAppka iga soo wacaysaa, gestiga soo gal. Iskuronna waa soo gelayaay leedahay.
Qalbi u ron miyaa qoftaas?
Aqoonaa laga yaabaa Meesha labada gacmood, labada weji soo taaba dheh, labada weji hoos taleefonka fiiri oo giftiga laga soo diro.
Labada weji soo taaba, Sahro.
Aye, bas marka waxaan samaynaynaa Haddaa M-Pesa leedahay abaayo, adaa Samiira lagaa warsugayaa. Dadka qaar M-Pesa qabaan ee lacagta kugu soo dirayaan, u sheego.
Waa leeyahay baa.
Fiiri, wuxuu wiilka haystaa soo weydiina isugayaa, haddaan dhacana isoo qabta. Sug.
Haye, mideeda kale qofkii M-Pesa qabo.
M-Pesa inuu hayaa maleen. Abaay, seelaha fiiri, gabar sureeg.
Oh my God.
Seelaha ugu diraa, seelaha asaa u tuuraayo oo wuxuu haystaa app oo Kenya uu haystaa.
Abaayo Samiira, gabadha wax badanaan soo qabsada leedahay, fadlan soo qabo. Bal ukaadi leerta, habri macaan. Sahra soo qabo, maanta dhan waa ku jiraa leedahay gestigee qoraalay soo qoraysaa.
Hal mar Hal mar ani ma hadlaa?
Sahra Leila.
Haye, hadalan, waaba iska aamusay.
Horta
Marba qofaa soo
Qoraal soo qor Sahra Leila, qoraal soo qor.
walaalayaalow, Ilaahay ma aragtay. Hal mar aa hadla, please.
Warkaa bilowda. Warkaa bilowda ma dhamaystiray, sida iska qor, iska wada farxiyo.
Horta Haye abaayo, horta aqliga inuu shaqeeyaa fiican. Saan wax ma lagu caawini karo gabadha ase gabdha dumar ahaan. Annaga group hal qof wax ma qaban karo. Dumarka Soomaali inay u baahan tahay, wiilasha Soomaali inay u baahan tahay. Hadda waxay tiri Daahiraa ii yeeraayo, Daahirna waxbuu la damacsan yahay inuu siiyo, annaga ma ogin oo Soomaalinima loo caawinayaa. Arrintan Daahir ha kasoo dhammaato. Markay Daahir kasoo dhammaato, wuxuu Daahir soo siiyo, haddana annaga dumarka Soomaaliyeed meel kasta aa joogno, haddana aan isku imaano, gabar kasta waxay u awoodda ha siiso. Ani saasaan dhihi lahay.
Waa war fiican, laakiin iyada Daahir maxay ma wax fiican iyo weji fiican soo kuminaa soo kala tegin, habar Samiir?
Haa, laakiin arrintii asaa labadooda wada hadleen. Inaa maanta hadda gabadhii markaa isbitaalka saaka soo iisoo wacay, kasaar kasaar inoo dhow, inaa Daahir xushmeeyo, maadaama uu arrinta ogyahay oo u sheegay, saasay wax ii maraysaa inaa dhaho soo maahan.
Daahir inaa u tagtid oo kasoo dhamaatid, see Farxiyo sheegta abaani, waa ku faraxsan, waa wax fiican. Daahir u tag, asaa naga cod weyn, asaa naga babalaareysan, asaa haysta maxaa dhaha platform weyn.
Shalay asaa ila ogaay, asaa la hadlay, haddana maanta Marka idinkana waa idin soo noqonaa insha Allah.
Haa, u tag. Insha Allah abaa.
Bas saas yeel Farxiyo.
Kulligeen waa ku wada joognaa abaa.
Baashiye saas yeela baaye.
Haye haye, waa kuu taaganaha Samiira abaya.
Khayr iyo khasaaro waa kula joognaa annaga, wax walba waa kula joognaa abaa.
Waa kuu taaganaha abaya.
Ay aba Allaha kula garab galo, Allaha kula garab galo.
Insha Allah Daahir
Annagana qolka amiisha qolkaaga noo soo furo, ayadana Daahir ha u tagto.
1400 naagaha.
Ilaahayna wax kheyr qabaa kaasoo kulansiiya abaayo.
Daahir u tag. Insha Allah waa kuu duceynaynaan abaay, weli waa ku garab taaganaa insha Allah. Haye, salaamu calaykum.
Okay. Okay, Daahir wuu ku caawinaa, u tag habar macaan. Een.